Inagoo badbaadinayna deegaankeena. Anigu taytalada la wada haysto maanta waa taytalo wada xukuumadda ah, 90% waa taytaladii xukuumadda. Qof walba halkan waxaan ku salaamayaa taytaladiinaasi aa ku wada fadhidaan ee qaranka ugu wada adeegaysaan ayaan runtii idinku wada salaamayaa. Marti sharafta kalena waan salaamayaa iyo bahda miidiyadaba. Halkaa horta haddaan ka gudbo, waxaan doonayay inaynu u ducayno barasaabkii gobolka Togdheer oo maanta inaga xanuunsaday. Ilaahayna waxaynu uga rajaynaynaa inuu Ilaahay caafimaad siiyo oo sida ugu dhaqsaha badan leh uu caafimaad u siiyaynu ugu ducaynaynaa dhammaanteen. Halkan waxaynala joogaa hay-ado iyaguna internationala oo iyo loocala oo iyaguna naga caawiya ama inagala shaqeeya shaqooyin fara badan oo runtii muddooyinkii u dambeeyeyba wasaaradda runtii si weyn ula shaqaynayay, oo ay ka mid tahay oo kow ay ka tahay hay-adda CCF. Waxaan halkan ugu mahad celinayaa ee kale hay-adaha naga caawiyey runtii inuu shirkani uu inoo qabsoomo ayaan iyagana u mahad celinaya. Waxaan u mahad celinayaa wasaaradda iyaduna maaliyadda ee Somaliland ee inoo hirgelisay inuu shirkani inoo qabsoomo. Wasaaradda arrimaha gudaha oo runtii isku taxallujisay inay isugu wada yeedho in allaaliya intii hoos imanaysay ee maanta la shaqaynaysay inay halkaa noogu wada keenaan oo runtii si wanaagsan usoo dadaalayna waan u mahad celinaya. Haddaba haddaan dulucda usoo noqdo khudbadaydan, marka ugu horeysa horta waxaan leeyahay deegaanka yaa leh? Su-aasha haddaynu isweydiino, deegaanka yaa leh? Deegaankuse muxuu yahay? Yaa leh horta deegaankan aynu ka hadlayno? Wasaaradda deegaanku waxay qaranka mas-uul uga tahay ilaalinta iyo daryeelka deegaanka iyo horumarinta reer miyiga si loo cidhib tiro saboolnimada, iyadoo kor loo qaadayo heerka nololeed ee bulshada Somaliland. Sida uu dhigaayo maaragtay constitutionkeenu qodobka 18aad si weyn buu u qeexay sida aynu deegaanka u ilaashanayno. Dowladdu waxay mudnaan gaar ah siinaysaa ilaalinta iyo fayoqabka deegaanka oo aasaas u ah caafimaadka bulshada iyo dhowrista khayraadka dalka. Sidaa daraaddeed, habdhaqanka iyo waxyeelada loo geysto deegaanka waxa inooga meel yaala xeerar aynu ku dhaqanno kuna joojinayno aafooyinka deegaanka. Deegaankeenu wuxuu asaas u yahay nolosheenna marka laga eego dhinaca dhaqaalaha. Tusaale ahaan, wax soo saarka dalkani ama dalkeenuba oo dhami wuxuu ka yimaadaa deegaanka, hadday tahay beeraha, hadday tahay xoolaha nool iyo hadday tahayba khayraadka badda. Sida oo kale, waxa aynu ogsoonahay oonay naga qarsoonayn inaanaynu noolaan karin hawo la'aan, biyo la'aan iyo cunto la'aan. Inteebadin u malaynaysaan inaynu noolaan karayno hadday saddexdaasi inaga maqan yihiin? 3 daqiiqo ma noolaan karno haddii hawadaasi ay inaga xidhan tahay. Waxaan halkan idinku iftiiminayaa isbeddelka cimilada, abaaraha iyo duufaanada. Sida aad ka warhaysaan ama ka warqabtaan, sanadihii aynu soo dhaafnay ee ka mid ahaayeen 2015-kii ilaa 17-kii, waxaa dalkeenna ka dhacay abaaro aada iyo aada u daran oo galaaftay xoolaheennii, deegaankeennii, wax soo saarkeennii, ay kuna naf waayeen kuna barakaceen runtii dad fara badan. Haddii aad warbaahinta beryahan dambe la socotaan, waxaan u malaynayaa cid kasta maalmahan warbaahinta way ka warhaysaa. Haddii aad warbaahinta caalamka la socotaan, toddobaadkan oo keliya, toddobaadadan imika, waxaa dunida ka dhacay khasaare ay geysteen roobab aada u laxaad leh oo ka da'ay dalalka Yurub iyo waddamada Asia, waxaana ka mid ah Shiinaha, Indiya iyo Bangaladesh. Waa aragteen siday dalalkaasi maanta roobabkaasi u galeen. Arrintaasi waxay ka dhalatay burburka ay bini aadamku ku hayaan deegaanka ama ay u geysanayaan deegaanka ee xaalufinta iyo wasakhowga hawada.
Markaynu ka hadlayno wasakhowga hawada, wasakhowga hawadu muxuu yahay? Bal wasakhow baynu nahnaa, wasakhowga hawadu muxuu yahay ama wasakhda hawada ku timaadaa maxay tahay? Waxa waxyeelo soo gaadhsiiya gibilka, ama gibilka markaynu leenahay waa xaggeena sare, gibilka sare ee hawada, ozone layerka, taasoo sababtay in meelo ka mida adduunyadu qaarkoodna ay runtii abaaro noqdaan oo xaaluf noqdaan oo abaaro ay noqdaan, meelaha qaarkoodna ay fatahaan oo daadad qaadaan. Sidaa daraaddeed, mudanayaal iyo marweyn, ilaalinta deegaanku waxay ka waxa weeye waxay ku tiirsan tahay ama aynu runtii ku tiirsanahay jiritaanka aynu maanta jiraa, waxay ku tiirsan tahay deegaan fayo qaba. Waxqabadka haddaba wasaaradda haddaan wax yar idiin sheego ama aan idinka taataabto, horta wasaaradda markii ugu horreysay waxaa laga bilaabaa, ila meel walba guntaa laga aasaasaaye, horta meeshu waa ina xafiisu leeyahay. Gobolladu horta waa ina xafiisya leeyahay. Gobol kastaaba maanta xafiis qalabaysan, staafkii joogaan, baabuurtii leh oo shaqaynaya oo mushahaarka ka qaata dowladda Somaliland ayuu horta leeyahay. Saylac haddaad kaga soo bilowdo ilaa aad ka gaadhaysa Sanaag, way wada haystaan baabuurtii, xafiisyadii, qalabkii, shaqaalihii, wax ka dhiman ma jiraan. Kuwa aan haysana degmooyinka ama gobollada soo koraya ay ka mid tahay iminka Saraar oo kale, guri ay ku jiraan $150 baanu ka bixina. Waa villa isnacday oo shaqaalaheedii iyo waxeedii oo dhani ay diyaar u yihiin. Ta aan lahayna saasaanu ugu kiraynay, ilaa tuulooyinkay ilaa degmooyinkay u kiraysan yihiin xafiisyadu. Marka aynu ka hadlayno la dagaalanka xaalufka, maxay wasaaradda deegaanku ka qabatay? Haddaynu isweydiino, maxay ka qabatay wasaaradda deegaanku? Wasaaraddu waxay gobollada dalka ka samaysay 12 xarumood oo lagu beero loo lagula xanaaneeyo horta dalka. 12 meelood ama nursery ayay kicisay, 12. Bal imagine markaad 12 meelood aad adigu biyaheedii iyo dhirteedii iyo ciiddeedii iyo digadeedii aada dhigayso. Bal wasaaraddaasi yaa keenay lacagtaa? Waa taxpayers money, waa lacagtii ummadda Somaliland ee cashuur bixiyayaasha ee wasaaradda maaliyaddu ay nagu deeqday. Waxay sanadkii soo saartaa wasaaraddu 400,000 ilaa 500,000 oo geed oo ay qaybisaa. Haddaba waxay isweydiin leh, waxaasoo dhir ay qaybinayso, riyaheennina halkii bay joogaan oo caasimadihii iyo degmooyin iyo magaalooyinkii riyihiina halkii bay inoo joogaan. Inta badani way inoo hirgashaa, 70% waa la beeraa, laakiin 30% sidaanu is leenahay magaalooyinka weliba waaweyn si wanaagsan ugama hirgelin, aan ahayn magaalada ama magaalada gudaheeda Berbera oo ka saartay iyagu xoolihii iyo magaalada Ceerigaabo oo labadaasaa ka saaray. Laakiin Berbera waxa ay dadka dheer tahay 10kii kun ee geed ee u dambeeyaanu siinay, 10,000 oo geed ay qaateen, wayna soo tuseen oo kaalaya eegaba yidhahan saanu u beeray. Marka waxaan rajaynayaa ina ay meeyarada kale, meeyarkii halkan waa kan aada uga hadlay, inaynu insha Allah bismillaahi alkariim waynu soo qaadan doonaaye inaynu anaguna u qaybno, iyaguna ay uga faa'iideeyaan ummadda. Sidoo kale wasaaraddu waxa ay qaaday tallaabooyin ay ku xidhayso seerayaashii dhulka. Runtii seerayaal badan baynu leenahay, 45 seere ayaynu leenahay. Dhowr iyo 70 bay ahaayeen wax badan oo ama yaryaranba waaweyn, laakiin inta imika aanu soo taabanay ka wasaarad ahaan waa 45 seere. 13 ka midana waxaan u samaynay maabkoodii iyo sidii looga shaqayn lahaa insha Allah mustaqbalka soo socda. Afar seere markaa imika afar seere waa iyagu waa joogto oo waa la xidhaa, waa la furaa, waa la xidhaa, waa la furaa. Markaa kuwaasi si weyn ayay u shaqeeyaan. Kii ugu dambeeyey imika waxa weeyaan seeraha Xudun oo iyagana ayaantii dhaweyto. Runtii sawirada waa laydin tusi doonaa insha Allah waqti dhow, laakiin waydin arki doontaan isbeddelka ku yimi seerahaasi. Waxaa kale ee ay wasaaraddu aada isaga xil saartay siday u ilaalin lahayd kaymaha caanka inoo ah, kaymo seereeyo waxaa la yidhaha kaymo seereeyaa la yidhaha, in iyaguna waa caan. Waxaynu ka soo qaadaynaa oo kale Daalo, Gacan Libaax, Wagar, Libaaxley iyo Geed Deeble. Ayagana xoogaa la saaray oo si fiican baa loo beero oo loo ilaaliya si loo yareeyo isticmaalka dhuxusha. Bal si aynu u yarayno isticmaalka dhuxusha inaga gudaheena horta, ta inaga dhoofaysa horta iska daayo, bal ta gudaheena oo keliya.
Waxay wasaaraddu kabis u samaysay 65% kabis. Hadda waad ku kabaysaa qofkii qaadaad leedahay 65-na anaa bixinayo, adiguna inta kale iska bixi, 35-ka kale iska bixi. Gaasta loo yaqaano LPG da ama haamaha gaasta, iyada oo sidoo kale loo sameeyey 100% cashuur dhaaf, cashuur lagama qaado marka ay soo dejinayaan. Dhammaan shirkadahaasoo dhani isay u wada dhan yihiin, 2016-ka intii ka horeysay haantu waxay ahayd, markay ugu jaban tahay haantu waxay ahayd 30, maantana 17 ilaa 18 ayaa runtii laga siiya. Weliba ay aada u qaadataa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. 5-tii sane iminka ugu dambeeyey waxaanu soo dejinnay 24,466 metric ton oo gaastaasa oo hadda cashuur dhaaf loo sameeyey oo dowladdu u samaysay. Sanadkii iminka ugu dambeeyeyna waxaa la soo dejiyey 9,151 ayaa sanadkii 2020-ga oo keliya inoo soo degay. While haddaad u eegto 2016-kii 800oo, haddii waa 800oo metric ton baa soo degay, 800 oo keliya 16-kii. Iminka sanadkiina dhaafayna 9,151 metric ton baa soo degay oo dowladdu cashuur dhaaf ku samaysay. Halkaa haddaynu kasii gudubno, waxa aad markaa aad badbaadisay hadda kuma jiraan girgirayaasha beekhaaminaya dhuxusha, kuma jiraan dadka loo tababaray girgirayaasha ama girgirayaasha laga keenayo. Wax allaaliyo waxaasoo dhan waa free of tax, ma laha cashuur. Waxaanu anagu intaa isleena waa badbaadiseen 2,640,64 kun oo geed ayaa badbaadisan. Intaasoo kun oo geed baa lagu badbaadiyey. Waa dhowrkaa sannadood. Haddaynu ka hadalno in yar horumarinta reer miyiga, wasaaraddu maxay ka qabatay horumarinta reer miyiga? Way ku magacaaban tahay. Maxay ka qabatay wasaaraddu? Waxay ka qabatay oy samaysay mashaariic wax ku oola oo biyo xidheena ayay samaysay. Mashaariic isdaba socota oo biyo xidheena ayay samaysay si looga faa'iideeyo xoolaha iyo si ay uga faa'iideeyo xoololayda iyo beeralayda iyo dadka kale afka u cabayaaba. Wasaaraddu waxay samaysay meelo fara badan oo biyo qabatina, laakiin afarta ugu waaweyn ee wasaaraddu hogaaminaysay, mashruuc weyn oo ku dhacay buu ahaa gobolka Maroodijeex oo loo sameeyey sand dams waxa la yidhaahdo, oo dhulka hoostooda biyihii loogu xidhayo dooxyadii, kaasoo si weyn ay uga faa'iidaysteen dad fara badan oo xoolo dhaqataa, beeralaya iyo dadkii afka uga cabaya. Taana wasaaradda hormood bay ka ahayd. Wasaarado kalena way la shaqaynayeen, wasaaradda beeraha, wasaaradda xanaanada xoolaha iyo wasaaradda biyuhuba, intaaba way nagala shaqaynayaan. Haddaba shuruucdii waxaan oo dhan lagu maamulayay ma la hayaa mise lama hayo? Ma la soo saaray shuruucdii mise lama soo saarin? Waxay wasaaraddu runtii soo saartay shuruuc wax ku oola ayay soo saartay. Shuruucdaasi muxuu yahay? Heerka ilaalinta deegaanka, xeerka ilaalinta deegaanka, xeerka ilaalinta kaymaha iyo duurjoogta, xeerka maaraynta qashinka, xeerka siyaasadda guud ee ilaalinta deegaanka oo dhan iyo siyaasadda qaran ee isbeddelka cimilada oo imika runtii gacanta lagu hayo. Wasaaraddu iyadoo dadaalkaasi wadda waxay kor u qaaday iyada qudheedu waxa weeyaan ilaalinta duurjoogta. Dee duurjoogta waa garanaysa, iyana waxay kor u qaaday ilaalinta duurjoogta. Mudan iyo marwooyin, wada shaqaynta deegaanku waa mid ka dhexeeya dunida oo dhan. Horta ilaalinta deegaanku dunida oo dhan bay ka dhexaysa, ma aha waxa uu dal kaligii leeyahay. Inkasta oo adduunyada markaad maanta eegto dalalka hore u maray ay iyagu wasakhowga ugu badan yihiin, wixii wasakhowga dalalka adduunka hore u maray baa ugu badan ee hawada lagu sii daynaya, ee warshadaha leh, ee nuclearka leh, kuwa hore u maray baa ugu badan wasakhowga. Innagu se maxaynu nahay? Waxaynu nahay dowlad yar oo iyadu 100% ku tiirsan khayraadka dabeeciga, 100%, 100%. Warshada ma lihin. Waa ogtihiin inaanaynu warshadaheenu yar yihiin, waa ogtihiin. Oo number two-gu waxa weeyaan beeraheenna.
Beeruhu 10% amba 15% bay ka yihiin wax soo saarka, laakiin maxaa lagu tiirsan yahay? Waa xoolaha nool. Haddii xoolihii noolaa ay waayaan meelay daaqaan, haddii geedkii ay daaqi lahaayeen la gooynaayo, haddii dabagoyn xaaluf ay ka socoto, intaba waxaan idiin sheegayaa in haddii aan la yidhaahdo innaga ay aafay nagu tahay. Waxa maalmahan dambe aan la soco maaragtay ka hadlayno oo wasaarad ahaan aanu la hadlayno oo xidhiidh noo dhexeeyey dalka Itoobiya, xidhiidh noo dhexeeyey dalka Itoobiya, waxay ku talagaleen 1 bilyan, maaha milyan, 1 bilyan oo geed inay Geeska Afrika u beeraan. 1 bilyan, iyaguna ay beertaan 6 bilyan oo geed. Iyagu 6 bilyan bay ku talagaleen, laakiin Geeska Afrika maxay u beerayaan? 1 bilyan bay u beerayaan. Marka laga bilaabo Somaliland, Jabuuti, Eritrea, Sudan, South Sudan, Ruwanda, aad saa usoo socoteen, Tanzania, Kenya, Soomaaliya, aad Somalilandna ku dambayso, halkaa bilyan bay u qaybiyeen. Innaga waxay nagu soo beegmay 8 milyan. 8 milyan oo geed bay nagu soo beegmay. Bisha soo socota 21-keed diyaaraddii ugu horreysay ee dhirta u siday Somaliland ayaa garoonka Hargeysa soo fadhiisanaysa. Waa sidaanu imika isleenahay ee aanu timetableka ku hayno. Bal waxaa ka warantaan dowlad inoo beeraysa dhir oo diyaarad inoo soo saaraysa oo boyn weyn soo saaraysa, boyn laba dhigaysa soo saaraysa, oo kharashkii iyadu qabtaa, maxay doonaysa inooga baahan tahay? Geeska maxay uga baahan tahay? Geeska Afrika maxay uga baahan tahay? Geeska waxay uga baahan tahay, waynu isku xidhannahay, cimiladeennu way isku xidhannahay. Mar haddaynu cimiladeennu isku xidhannahay oo markay iyaga abaaroobaan xoolaha halkan imanayaan, marka kalena inagu u tegayno, waxay inoo beereen, doona inoo beereen oo inoo diyaara 8 milyan oo geed. Milyankii ugu horreeyey wuxuu soo fadhiisanayaa diyaaraddii ay laba dhigi doontaa 21-ka bisha dambe. Wafdiduna iman doontaa, wafdi ballaadhan, bal si loo beero iyo si la yidhaahdo si loo eegaba. Waxaan halkan idinku sheegaya, markay dhirtaasi timaado bisha dambe, waxa weeyaan meerada iyo barasaabada gobol kastaaba waa loogu geynaya, halkoodaa loogu geynaya. Meeyar kasta waa loo rarayaa, Burcaa la keenayaa. Meeyarka iyo barasaabka iyo guddidu waxa weeyaan inay dhirtaa beeraan, ama xoolo ka saara ama ha idiin dhex fadhiyaan, laakiin dhirtaasi waa laydiin keenaya, ilaa Sanaag baa la geynaya. Waxaana la eegayaa bal siday u baxdo. 150,000 oo geed baa ku qoran iminka Sanaag, barasaabkii Sanaagmid 150,000 oo geed baydu ku qoran, oo 150-kaa la doonayo in la arko in la beeray. Halkaa haddaan hore uga sii socdo, barnaamijka kow ee aanu imika dowladaha hoose la wadnaa waxaa la yidhaahdaa urban environment, ama bal environmentka deegaanka, sidee magaalooyinkii waaweynaa iyo ku yaryaraaba sidee urban environmentkii looga shaqaynayo. War sidee baynu uga shaqaynaynaa magaalooyinkeeni? Markaa iminka wadatashi fara badan ayaanu iminka durtaba la yeelanay meeyarkii cusbaa ee mayaradii iyo dad iyo maarata xildhibaanadii usoo baxay deegaanka ee magaalada Hargeysa. Waxaanaanu ku nahay ilaa sideed sagaal wasaaradood oo sidan oo kalea wax iska soo galeen oo mid walba shaqo ku leedahay, bal sida iyadana loo joojin lahaa, korna loogu qaadi lahaa horta bal deegaanka nadaafadooda, labaadna bacda loo joojin lahaa, oo 2015-kii bishii afaraad 15-keedii la mamnuucay oo haddana dalka ka dhex socota. Sidee loo joojinaya? Saynu u joojinaynaa bacdan? Maalin walba kontarbaan bay ku timaada, gaari malaasan baa yimaada. Haddana dadkii warshadaha lahaa ee warshadaha markii hore lahaa Somaliland dariska ahaa waynu ka xidhno, waynu ogna, waynu ka xidhnay. Marka haddii alla yidhaahdo taasina waa ka gungaadhaynaa. Waxaa haddii alla yidhaahdo aan kusoo gabagabaynaya oo maaragtay aan taydan khudbadaydan kusoo gabagabaynayo waa midka maanta halkaan inoo taala. Waxaa hore agaasimaha guud baa aada uga hadlay, waana laga hadlaya, waa wada tashi. Warse inuu wuxuu wada qabsanaa oo weliba shanta region ee gobo xaggan iska xiga maaragtay ah barigu, bal sidaynu u wada shaqeeyaan, wada shaqooyintooda kor ugu soo qaadaan, iyagoo u wada shaqaynaya at the regional level iyo as a national level, iyagoo gobolladii u shaqaynaya, nationalkiina ka shaqaynaya. Haddii gobol wax ka dhacaan, gobolka kale inaanu u sii dayn, uu qabto ka kale.
Haddii dhuxusha halkaa ka baxaysa ay masaraar laga shido oo ay Sool sii dayso oo Sool sii dayso, dee waxba maynu qaban markaa. Haddii dhuxushii ka baxaysay Sanaag ay xagga shisheeyana marto oo xaysha ka baxdo, dee waxba maynu qaban markaana. Kii maxkamadda la keenayna haddaan sharcigiisii la marin oo mar walba la yidhahdo khasiraad waa caadayste, ma aha, ma aha. Taasna waxa weeyaan waa mid inoo taala. Haddaba mid baan kelmad baan idin odhanaya. Waxa maanta inoo yaalla, do something ama do not do anything. Waar ama wax qabo ama waxba ha qaban. Bal maanta waa labadaasa inoo yaal, mid baynu dooranayna: ama aynu wax qabanno ama yaynaynu waxba qabanin. Anigu se waxaan prefer garaynayaa oo aan leeyahay, inta naftu igu jirto ee neeftu sankayga ka baxayso, do something baan weeya taydu. Wasaaraddayduna wax weeyaan do something, wax qabta, wax qabta, wax la qabta oo ha la bedelo. Waxaan halkan idinku qiraya, maanta qofka 50 jirka ah, 50 jir iyo wixii ka weyni, midina maanta aafadaa taagani wax badan yeeli mayso. Qofka hadduu maanta 50, 60, 70, 80, 30-ka sannadoodoo soo socda ma dareemayo, laakiin waxay waxyeelaysa khasaaruhu ku dhacaya 15 jirka maanta ilaa dhowr iyo 30 jirka ba khasaaraha ugu weyn la kulmaayay ku dhacayso, madaxa ay kaga dhacaysa. Sidaynu haddaba dadka uga dhowraa u badbaadinaa? Innagay maanta inoo taallo, miiskay inoo saaranta. Waxaad ka raalli ahaanaysaa marka deegaanka lasoo hadal qaado, waa casib waxa kaca axsaabtaydaa kacda. Marka horta taa raalli ka ahaada. Waxaana markii ugu horreysay ee intaasoo taliyo oo wada xidiga leh oo wada sidaa ay ugu wada taxan yihiin aanu isa soo hor fadhiisanay. Waa maalintii ugu horreysay. Barasaabada waanu is aragnaa inta badan, meeyarada, laakiin intaasoo taliye oo maanta iyaguna wakhtigoodii qaaliga ahaa u soo huray inay ka qayb galaan shirka oo iyaguna ka qayb qaataan, oo weliba boliiska inta badan waanu wada shaqaynaa, waa milatariga oo iyaguna inoo jooga dhul fara badan, iyo ilaalada xeebaha oo iyaguna la'aantooda aanay wasaaraddu wax badanba qaban karan marka ay timaado xagga xayawaanka la dhoofinayo, oonaanu wax badanba qaban karaan haddaan ilaalada xeebuhu nala shaqaynayn. Maanta aad iyo aad baanu idiin soo dhawaynaynaa, aadna waanu idinku mahadnaqaynaa waqtigiina qaaligaa dhammaantiinna siisa.